Nimankii bah Majeerteen ma haysaan ee lacagta jeclaa, ee xilalka jeclaa, ee isfaahoorinta badnaa, ee haddana aan ragga u jawaabi aqoon, fagaara ka hadalka aan aqoon, haddii bannaanka laga soo weerara aan u jawaabi aqoon ma haysaan. Waxaan arkayay sanatar xildhibaan Gaagaab oo wuxuu weeraraya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, oo nin bahmajeerteena ah oo nin saldana Cali Garaada ah, ayuu leeyahay meesha waad usoo shaqo tagteen kursiga kan, sidiina uma soo shaqo tagno, annagu waa usoo dhimanno oo usoo dagaalanna, waxba kuma eedaan lehid inay kursigani kursiga usoo shaqo tagtaan weeyaano, ama gifti loo bixiyo ama hadiyad loo bixiyo, bal car ha la helo. Nimankaa calooshooda baqaaradu ka furan yihiin ee bahmajeerteen ee bakti sugayaasha ah, Axmed Cali Xaashiyo, waryaa Axmed Cali Xaashiyo, waryaa aniga hala geedka timirka hay fadhiyo, bakti hay sugin iyo balaaye iyo mid waxa weeyaan iyo mooshin laga keenay, kursi laga keenay iyo bakti hay sugin. Rugcaddaa siyaasadeed baa tahay in adeere Gaagaab u jawaab, ragga kale ee waxa weeyaan meelaha ka soo faataabaqlay u jawaab. Ilaa uun maxaa baahi keliya adeer, dee ragga, adeer, ragga baahi qura looguma talagelay iyo kursi baa iska fadhiisanaya. Kuraasta marka hore la difaacdaa sharaftooda. Baa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland dee mandaqada Maakhir buu ku magacaaban yahay ama beelaha Warsangeli buu ku magacaaban yahay, laakiin in dhaweeto dee in madareedinkaa fadhiya ama Garaac Cabdallowba, inkastoo qoladii bihi door dhoobadaarad uu xanaaqsan kursigu difaacan waayey, uu xanaaqsan leeyahay, uu leeyahay waa waxa weeyaan waxaa layga galay godob baa layga galay yeelkeeda. Nimankiina bahma jeerteen hadda ku fadhiya iyo Axmed Cali Xaashigan laba tiraba laba jeer kusoo fadhiistay. Adeer, dee ragga iska celiya haya, ilaa rag annagu maalin walba rag godob idin geli mayne. Hadama garatay wasakha yahay waryaadha keliya waxbaa cuntaan hada garate, laakiin ragga sida lagu jawaabo ninkaas nin soo baxay weeye Cabdi Yuusuf Jibriil oo Ilaahay ka sarreeya oo ninka bahma jeerteen laga dilaa ama Garaa Cabdalle laga dilaa weeye maanta siyaasiyiintooda. Ha afku buudka la dhacay wixii soo doontay cayayaankii aakhiru u dira, wixii bannaan ku maqnaa soo doontana waa u jawaabay, wixii meesha la joogay qoryaa lasoo doontana aakhiru u diray, liglu ku xoreeyey, ligley ku jiraan. Haddaba garatay, laakiin dee rag kama dambeeyo nin siyaasiyiin rug cadaaye ah oo ilmaaderadii ay ka dambeeyaan ma aha. Bakti bay sugayaan oo isaga marka la eriyo, ilaahow la eriyaa, ilaahow ay dani isku dhacaan, ilaahow balaayo kale waxa weeye heshaa ayay ku ducaysanayaane. Kursiga berrita ninkan Cabdigiis iska tegayo, ila kursigu inuu joogayo oo ama Axmed Cali Xaashiyo aad ku soo noqonayso ama Dhobadaaro aad ku soo noqonayso ama kii kalow oo Dhobadaaradka iga badaayo. Haddaba garatee, haddaba garatee, maaragtay rag iska celiya dee dadka caliya siyaasiyiintaay, dee siyaasiyadda dhigiina u jawaabay ila kursigii baa la caaya la kufsanayaa. Kursiga Cabdirashiid la maagi maayo, laakiin kursiga la maagaya oo laleeyahay waa kursi loo soo shaqo tago oo loogu talagalay sadaqa bixinta iyo magaranaysa gift iska ah. Dee adeer u jawaaba alle halkan adeer ka caliy uun sultaano noo saxeex fayl baad ugu jirtaan, hadda taasaa fayl ku jirtaan oo waxaa leedihiin ha laysoo saaro. Axmed Cali Xaashiyo, jawaab baan kaa rabnaa. Halkaan bakti haygu sugine waryaadheen nimankiinan bahma jeerteen inaad wax laqdaan, inaad wax laqdaan waa jeceshiin, laakiin saxaafadda iyo inaad media ka dagaalantaan iyo inaad furimaad tagtaan iyo aad ima jeclidin, aad baa uga xishootaan arrintaa. Waryaal, waxba idiin sheega, waxba idiin qarin mayno. Hadee kuraas haddaydan difaacanayn, dee hadar kaclay guryihiina jooga, barantiina jooga ku qaata, farya sushiina ku qaata iyo WFP diina. Siyaasadda waxay u baahan tahay in loo dhinto, in wax la iska celiyo, in faqarayaasha la yimaado ayay u baahan tahay, oo kursigan berritee la wada fadhiisanaysaa idaabdarrooyinka iyo hawada lagu samaynayo dee ka celiya. Haddii kale adeer noo banay annaga ku fadhiisanane, ilaa halka ilaa suldaankana nooga kiin hiiliye in Cabdisalaam, Suldaan Siciid Cabdisalaam baa nooga kiin hiiliye maalin la yaada adeer siiya walaa adeer Suldaan Siciid Cabdisalaanow khayr Allaha ku siiye. Kursiga kan rag baagab u ah oo difaacaya haddaanad u hayn oo aanay jirin adeer, annaga askara, annaga wax weeyaan dad adduunye annagaan ahayn, dad adduunyo annagaan nasi shaabadda noogu dhufo, dabeetana annaga anagu harti dhexdeeda annaga ka faaidaysanana waa nala dooranaya.
Haddaba garatee, halkaa fadhisanaysaa, meedka bay wada sugaysaa. Dhoobadareed ha la eriyo, Cabishida ha la eriyo, Axmed Cali Xaashi kii kale ha la eriyo, Warsangeliga kale Dubays waa tii iyaga waxa weeye waxaan malaya Dubays hal mar baa la taqantaqiyey oo dib usoo noqon waayeba. Siciid Xasan Shir wuuba ku tegeyba ninkaasi, waaba ka raacday aanu malanaya, meel dambuu soo istaagay, ma aragtay? Haddaba garatee, war adeer, kursigan haddii la difaacanayn ilaa waxaa yidhaha kursiga saddexaad baati annaga waxna lagu brograami oo uladii iyo dugsiga hoosena loo ku dhigay. Puntland, dowladda Puntland kursiga saddexaad baa ka timi. Kursiga saddexaadna waxaa laleeyahay waa la dhisiiyey, adoo adeer gacma usoo shaqo tagtaa. Haddaba garateen, war balaaryaa, waryaar, waxba idiin sheega, waryaareen, war bal nimankii bahba jeerteen gaarsiiya, garaadadii gaarsiiya, Cabshi Yuusuf Jibriil. Dee hadduu yahay ninka qura laydinka dilo, dee soo sheega. Haddii rugcaddaa iyo siyaasiyiin ay ka dambayso oo geed fadhi loo yahayna, dee soo sheega. Hadda mise wasiir baad ku leedihiin dowladda Puntland jirta? Intaasoo wasiir baad ku leedihiin, intaasoo oo rugcaddaa ah. Ninku haddaan ismuujin, ma berita waxaa hebel baa i keenay iyo hebel baa i keenay iyo kii kale i keenay iyo guute hebel iyo guruub hebel baa i keenay baad ku jiraysaa. Madhax idinku niman xaniyiina ku imanaya ma tihidin oo berito dadka ka dhex ololeyn kara iyo dadka kasbanaya. Hebel baa i wata. Waxaa laga yaabaa inay hadda aaminsan nimankaan la hadlaya, gaagaa baa berri i keeni doona kursiga kan. Marka anu waxba odhan maayo, waa loo jawaabi maayo. Maxaa iga galay? Ma kursigaan haysta? Maaldato, maaldato, war daqadaa uga tuura, waryaarahe, war daqada uga tuura. Waxaa ma eegan karno niyow, aduu nidalnimada iyo jilaac iyo layma tuso Ilaahay ogi. Waa halkaan soo taala warshadda waxshiida caloosheeda ka furan, baqaarada caloosheeda ka furan, inaan wax la qabaan rabaa. Haddana kursiga u dhiman maayo oo siyaasiyan ku difaaci maayo oo mustaqbaliyan u difaaci maayo oo haddii weerar yimaado laba guuto soo dhigi maayo. Haddaba garata, kursiga kusoo cararasaan, haddana waa sii cararasaan. War kursigu wuxuu u baahan yahay baaga buu u baahan yahay iyo in geedka loo fadhiyo. Kuwiina baran joogay odayaasha, adeer, hadla, hadla. Markaasaanu anana gacdi odhan karnaa, war nimankii adeer gacaya, dee meesha tan qarax baa ka bilaabanaya iyo foolkaana ka bilaabanaya, meesha tan nabada lagu soo celiyaan odhanaynaa. Kama garateen, kursigan balaaya ka dambaysa haddii la taataabto waa la isku rogmanayaa. Naarkumbe, naarkumbe baa ka bilaabanaysa. Baaba jeerteenay, haddaad jawaabi wey, hadda jawaab barantu ka rabnaatee. Limaan walba idinkaan faylka gula jira, Sulaasiid Cabdisalaam noo saxeex, noo saxeex, noo saxeex. Anoo Axmed Garaada, anoo Cali Garaada, anoo Futuud Garaada, hebel cawl cawla, anagoo idin kala garan mayno. Kulligii qasnada calooshiina ka furan wuxuun baa shiidaan baahidiina, ma garanaysaa? Lacag doonta. Haddaba garata, hadhowna siyaasiyiin uma hadashaan oo media kama hadashaan oo fagaarayaasha ma timaadaan. Waraas caday, anagu idin kala garan mayne. Waryaar, waxaa idin sheega, waryaar hoy, waryaarahe, haddii kaleeto dee bahogaystay baa ku wareejiye. Waryaar hoy, Axmed idiin sheegaa, Garar Cabdalle bihii door horaan uu soo aragnay. Bahma jeerteena ninkaa hadda kursiga ka fadhiyaa laga hayaa. War nimankaa aan dad aakhiraadka ahayn ee reer adduunyada ah bahogaysdabe. War gudoomiyaha bahogaysdaba siiya, marka annaguna waa kula shaqeynanahay. Wallaahi baana bahogaysdaba loogu baqan haddii kursiga lagu fadhiisiiyo. Meydad badan baa inoo ooli lahaa saacadatan, meydad badan baa inoo ooli lahaa. Haddaba garan, dabalacgana ka qelin lahaa, carmalaa rogman leyd, dunkuna ba la xidi lahaa, wax socon lahaa ma jirto. Meel walba oday baa ka soo qaylin lahaa. Kaas waxay soo kicin lahaayeen, muxuu ninkii la odhan jiri, waryaadhahe, 2 milyan bay soo kicin lahaayeen. Warba nimankii jeerta qoriga keena, anigu garan maayo. Aye, kursiga waad u shaqo tagteen baa la yidhi, xaqumaydaan lihdin baa laydinku yidhi, koytaa tihiin, oramaad tihiin baa laydinku yidhi. Taadar iscadaya, ha iscadaya dee, ila kursiga dinkaa nooga wakiile. Markaad hadashaan baan anagu dagaalka soo gelayna. War fogeeye.